Bismillahi raxmaan iraxiim. Ismaqal aragti wanaagsan dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Duruusta Ramadaanka oo hadahayo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, sidoo kale waxaad ka daawataan telefishinka qaranka iyo baraheena bulshada. Barnaamijkeena Duruusta Ramadaanka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada diiniga ah oo aan ugu talagalnay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inay ka faa'iidaystaan maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta dabcan waa Isniin, 20-ka bish sagaalaad ee sanadka 1447 Islaamka, kuna beegan dabcan 9-ka bish saddexaad ee Maarso sanadka 2020-ka milaadiyada. Barnaamijkeena hadba waxaan kusoo qaadanaa mawduuc muhiim ah oo ay nagala qayb qaataan culimo udiinka Soomaaliyeed ee qayb ka ah wasaaradda ee dabcan awqaafta arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya. Maantana waxaa miiska noo saaran mawduuca muhiimka ah ee ku aadan Ramadaanka iyo sidoo kale furashadii Maka. Waxaana ay ku aadan tahay Ramadaan oo fatxu Maka, oo furashadii Maka sida ku timid iyo waxyaabaha laga bartay iyo sidoo kale waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan karno. Mawduucaas muhiimka ah waxaa dhegeystayaashii daawadayaashu ka faa'iideynaya oo maanta barnaamijka marti noogu ah agaasimaha arrimaha ee dabcan islaamka iyo wacyigelinta ee wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka xukuumadda Soomaaliya, agaasime Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Dheere, oo dabcan marti noogu ah mawduucan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka idiin soo jeedinaya. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Maxamed Ciise Enjoy. Marka ugu horeysa aan kugu soo dhaweeyo agaasime Sheekh Cali mawduuca barnaamijka, soo dhawow.
Mahadsanid akhi, walaalkay agaasime, walaalkay wariye, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan salaamaa marka ugu horeysa ummadda islaamka, ummadayda Soomaaliyeed oo islaamkaa, gudaha iyo dibadda, inta imaqlaysa iyo inta imaqli doonta, inta i arkaysa iyo inta i arki doonta, inta imaqli jirta iyo inta imaqli doonta hadda, dhammaan waa soo dhaweyhaa. Waxaana ku soo dhaweyhaa Ramadaan mubaarak. Nabigu wuxuu yiri, waxaa idin yimid ataakum Ramadaan mubaarak, bila barakeeye, yakshaakum allahu fiihi alraxma, Ilaahay naxariisow idinku daboolayaa, wayaxutu lkhataayaa, dunuubtana waa idinka hoobinayaa, wayastajiibu ducaaa, ducahana waa ajiibayaa, wayanduru allahu, Ilaahay wuxuu eegayaa, ilaa tanaafusikum fiihi, sida aada ugu baratantaan, sida aada uga qayb gashaan ee uga xusul duubtaan waayo macnaheeda, ood uga faa'iidaysataan bisha tan Ramadaan. Fa urullaha min anfusikum khayran, nafsadiina Ilaahay khayr ka tusaaleeya. Fa ina shaqiya, ka nasiibka daran, man xurima fiihi leylat lqadri, man xurima fiihi, kii laga hoojiye waaye uri, Ramadaan laga hoojiyey, leylatulqadri laga hoojiyey waaye. Marka maadaama tobanka hore xusul duub jiray oo loo xusul duubayo raxmad in Ilaahay uu soo degto, awaluhu raxma, tobanka hore raxmad ay tahay, tobanka dhexana dembi dhaaf tahay, tobanka dambana ay tahay xurayn oo Ilaahay in ummadda uu xureeyo qoftii Ramadaanka soomay ee si xaqa u soomay oo aan ku takri falin oo aan ku danaysanin ee Ilaahay daraaddii u soomay inuu Ilaahay xuraynayo. Waxaan rabnaa marka xusul duubka uga weyn bisha Ramadaan waxaa ku jira leylatulqadri, habeen la yidhaha leylatulqadri, leylatu sharaf walcadamati waayo. Waa habeen sharaf leh, waa habeen cadama leh, waa habeen la barakeeye. Inaa anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin, waatuu Ilaahay yiri. Waa habeen la barakeeyey, waa habeen Qur'aanku ou nabiga kusoo degay. Habeenka 25-ta ayaa la sheegay inuu soo degay. Misna diinaha kale laftirkooda, hadday Injiilka tahay iyo hadday Tawraadka tahay iyo hadday tahay suxufta Nabi Muuse, suxufta maxuu ahay Nabi Muuse qabla Tawraat, suxufi Ibraahim hadday tahay, kulligood waxay soo degeen Ramadaan. Maxaa yeelay ummadyaal ka hore soon waa qabeen, iyagaba laftirkooda waa soomi jireen. Marka habeenada barakaysan oo diintooda ay soo degayso Ramadaan dhexdiisay ahayd. Wanaag ummaddan Qur'aankaaba loogu sheegay in shahru Ramadaana layidhi aladii unsila fiihi alqur'aanu, waa bishii barakaysneedoo Ramadaan oo Qur'aanka lagu soo dejiyey ayaa la yidhi. Marka Waxaan rabnaa marka habeenkan waxaa jira xusul duub, waxaa jira gulfis, waxaa jira dadaal. Waxaa la rabaa inaad ka qayb gasho, rag ahaaw, dumar ahaaw, da ahaaw, dhalinyaro ahaaw, caalim ahaaw, jaahil ahaaw. Waxaa la rabaa inaadan ka jaahil noqon. Jaahil haddaa tahay, 10kan dambo waxa loo xusul duubayo maxay yihiin? Waxa la raadinaya maxay yihiin? Maxay darajo leeyihiin? Waxay darajo leeyihiin iyo waxay yihiin haddaa laguu sheegayaa. Kala soco akhriskayna, kala soco. Waa mahadsan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inaa anzalnaahu", annaga Qur'aanka waa dejinay. Hadaas lamiirkaa Qur'aankay u noqonaysaa, weli aan Qur'aanka lagu maaragtay shahru Ramadaan aladii unzila la yiri, aayad kalaa lagu soo dejiya. Aayaddan ma aha, aayaddaas kalaa lagu sheegay. Marka inaa anzalnaahu, Qur'aanka waa soo dejinay, fii leylati alqadri, habeen leylat lqadri la yidhaah ayaan soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyaa layidhi, leylat lqadri. Nabiyow, leylat lqadri ogaal uma adan lahayn, waa lagu sheega kaliya. Markii dambe oo aayaddan kugu soo degtay ayaad ogaatay leylat lqadri. Wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahri. Leylat lqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, waa 83 sano iyo saacado iyo daqiiqado iyo thawaani weliba ayay ka khayr badan tahay. Maxaa ummaddan loo siiye leylatulqadri? Khasaa'ista ummaddaanay ka mid tahay. Maxaa loo siiyey? Sababta loo siiyey maxay tahay? Waxaa jiri jirtay ummadyaalkii hore cumrigoodaa dheeray, 1000 sano iyo inta gaaro qofta iyo 1000 sano dagaalamayay, waa dhimanaa, wiilkiisaa 1000 sano dagaalamayay. Ummaddan cumrigeeda waa la gaabshay, waa aragtasay u halaagsamaysay, u baaba'ayso. Kaad shal ogeed inuu dhashay, haddaad sano waa dhintaa lagu soo sheegaa. Maxay tahay marka cumrigeedaa gaaban? Cumrigeeda waxaa weeye ummaddan acmaaru ummatii, nabigaa ka hadla, ummaddan cumriyaalkeedu waa bayna 60 ila 70, 70 iyo 60 intuu dhexaysa waayo ayay u badan tahay. Haalibkaa laga hadlaa, inuu ka bata waa suurtowdaa, inuu ka yaraado waa suurtowdaa. Marka saa daraaddeed, maadaama umayaalkii hore sheegay nin jihaadaya ee 1000 sano jihaadaya ee maxuu ahay 1000 sano jihaad u taagan, ay ummaddii la yaabeen. Markaas waa laydin bedelay, waxaa laydinkugu bedelay habeen 1000 sano, 1000 bilood ka khayr badan, 83 sano ka khayr badanaa laydinkugu bedelay ayaa layi. Marka laakiin meelaha laga raadayo iyo habeenada la raadinayo ayaan rabnaa maanta inaan tilmaano habeenkaas oo 1000 bilood oo ka khayr badan yaha layihi. Adoo waxaa dhibaataa adoo bishii wax soonka aan la aqbalinba oo marduudahoo la radiyey, asbaab adiga kaa timid daraaddeeda iyo falaadkaaga daraaddiis iyo dulmigaaga daraaddiis iyo khala dunuub ku jirkaaga daraaddeed in soonkaagaba uu marduud yahaa suurtowda. Horta markuu ugu horeyso soonkayn Allaha maqbuul ka dhigo, kii la aqbala Allah ka dhigo. Midda kale, Leylatulqadri waa 1000 bilood ka khayr badan, waa habeenka Qur'aan. Sharaf waxaa ugu filan in Qur'aanka la soo dejiyo. Sharaf waxaa ugu filan inaa anzalnaa fi leylati mubaarakati, habeen la barakeeye waaye. Habeenkaas la barakeeye oo Qur'aanku ou sheegay malaa'igtaa soo degaysa. Leylat lqadr khayr min alfi shahrin tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa soo degaysa. Malaa'igtaas maxay la egtaa? Maxay ma Mudugay ka soo degeen? Ma Gaalkacyay ka soo degeen? Ma Hargeysay ka soo degeen? Ma Giskoobay ka soo degeen? Ma Raaskabooniyay ka soo degeen? Ma Xamarweynay ka soo degeen? Xaggay ka soo degaysaa? Meel gaar ahay ka soo degaysa bale caalamka oo dham ay camimaysaa. Wuxuu yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam, saddex farood meeshi la saaraba malakun waadicun jabhatahu yasjud, malagaa ku sujuudo hayo. Samadan inta qaadi weyso oo culeyskooda ku bad ay jiiq jiiqaynaysaa, jiiq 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 jiiq, waa dhawaaqaysaa, waa dhawaaqaya culayska daraaddiis ayay aad codkeeda maqlaysaa, codkeeda maqlaysaa samada culayska saaran daraaddeed. Maxay malaa'ig waayo. Malaa'igtaas intay u socotaa marka dhulkaanay u soo socotaa. Dhulka hadday soo socoto ay soo degto lina tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta waa soo degay.
Ida laftirkeedaa sujuudaysa habeenkaas, way ka faa'iidaysaysaa leylatulqadriga, way ka faa'iidaysay, way ku jirtaa ida. Maxay ku waa sujuudaysaa, acmaasha bani aadamkay qoraysaa, Ilaahay caabudaysaa, aday Ilaah kula caabudaysaa, aday camalkaaga qoraysaa, aday ku salaamaysaa dukanaya, adiga ay ku salaamaysaa. Qur'aanka kuu sheegaya fiiha salaam, waatan leeyahay fiiha salaam, fiiha fi leylati alqadri salaamun, salaam baa ku sugan. Marka malaa'igtaasu waa soo degay, koonkay buuxin. Waxaa soo degayoo kale malaga malaa'igta u madaxda xagga diinta, xagga diinta laga hadlaa waa kii Jibriil waaye calayhi salaam.
Malak waxyi.
Tanazalu lmalaa'ikatu waruux, ruuxou sheegay Ilaahay, laakiin waa Jibriil. Jibriilaa soo degaya. Nasala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriina, malagii la yidhi waayo oo diinta usoo dejinaya, saaxibulwaxyi, waxyiga ahay. Marka haddii malaa'igti la sheegay, Jibriil maxaa loo sheegaa? Sow malaa'igta kamid maaha? Malaa'igta uu kamid yahay, laakiin waa ka fadli badan yahay. Fadliila daraaddeed marka khaas la sheego, marka caam la sheego oo khaas kabacdi la sheego, khaasku waa ka fadliila badan yahay caamka. Caamka malaa'igta waa caam, laakiin isaga khaas waay, keligii waay. Marka isna waa soo degaa. Fiiha maxay la soo degaa? Fiiha fi leylati alqadr biidni rabbihim min kuli amr. Idanka Ilaahayay kusoo degayaan, idanka Ilaahay ayay kusoo degayaan. Amar kastay la soo degayaan. Amarka maxuu yahay marka? Tarqiya, horo korumar. Dadaa horumar iyo dallacaad helaya, dadaa madaxweyne naqanaya, dadaa ra-iisul wasaare naqanaya, dadaa wasiir naqanaya, dadaa wasiir ku-xigeen noqonaya. Dallacaadyo fara badan oo caalamka hay keenayaan. Ko Waxaa habeenkaas waxaa kaley keenayaan dhimasho fara badan, waxay keenayaan dad darajadoodii waaye oo darajaadki waaye.
Habeenkaas.
Kulli habeenkaasaa la qoro waayaa, habeenkaasaa qalinka lagu duudaa. Fiihaa yufraqu kulu amrin xakiim. Ilaahay habeenkaas u kala saarsaarayaa. Ka horaa lasoo diyaarshay, habeenkaasay hoosta Allah habeenkaaso. Okay, habeenkaas waayo habeen fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina inaa kurusina. Qur-aanka ka farsa waxaan sheegayna kulli waa qur-aanka, ma aha iska dheh, ma aha hadal la iska dhahaya, ma aha. Marka malaa'igtaas waa soo gudbinaya hadalkaas, waa ka warbixine, dhulka waa ku cibaadaysane, dadka bani aadamka waa salaamay, waa marxabaysiinaysaa, dadka dukanaya, dadka qur-aanka akrinaya, dadka ooyaaya, dadka gacmaha kor u taaganaya, waa marxabaysiinaya. Haddii kuwaas ay marxabaysiiso, kuwa macaasida ku jira, beenta ku jira, siyaasadda beentaa ku jira, khaa'inimada ku jira, kuwaasna kuwaas maya, kuwaas waa nacladaysaa. Maxaa yeelay inay marxabaysiiso inay naclado le waayo, inay naclado raxmadda ay ka fogeyso waaye. Min kuli amrin salaam. Salaamta maxay tahay? Waxay salaamaysaa, waxay leedahay yaa muslim yusalimuka salaam. Ilaahay salaamaa la yidhaha, assalaamu lmu'minu lmuhayminu aa lagu sheegay asmaacdiisa. Salaamka Ilaahaygi salaamka aa ku salaamu haya, waxay kuu soo gudbihee salaamka Ilaahay. Ma maqlaysaa mase maqli maysa? Inaad maqasho waa suurtowdaa, inaadan maqlina waa suurtowdaa, laakiin salaamka waa lagu soo gudbiye, ogow, waa lagu soo gudbiye. Ya salaam min kuli amrin fiiha biidni rabbi min kuli amrin salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waxay gudbinaysaa shaqadaasay haysataa inti hau ahay fajirka uu ka dhasho. Marka haddii habeenkii leylatulqadri yahay, intaan ka raadinaa, ma tobanka hore ku jiraa, ma tobanka dambay ku jirtaa, ma tobanka dhexay ku jirtaa, ma isniinay ku jirtaa, ma khamiisay ku jirtaa, ma jimcay ku jirtaa? Habeenkay ku jirta waa kee? Tobanka horo nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, tobanka hore waa ictikaafay, hortaaday jirtaa haa la yiri. Tobanka xigaataan haddana ictikaafay war masaajidka ku nigaaday, hortaaday jirtaa haa la yiri. Tobankii dambo ayaan waxaan arkayo wuri idinkoo ru'ya oo leylatulqadri ku riyoohaya aan idinku arkayo wuri. Ee ruuxi ru'yada ku riyoodow ama dadaalayo, idinkoo dadaalaya, taxarow, faman kaana mutaxariha falyataxaraha fi lcashri alawaakhiri. Tobanka dambe ay ha dadaalo. Tobankii la yidhi ha dadaalo nabiga, leylatulqadri ha ku jirtee ayaa caawa ka bilaabanaysa. Marka weliba habeenada wataradayo, habeenada watarada sheega nabiga wuxuu yiri Fii taasicatin tabqa, ku dadaala, taxarow fii taasicatin, markay 9 soo harto. 9 soo harto maxaa looga jeedaa? Waa 21 habeenka ay taha waay.
Caawo kale.
Habeenka ay 21 tahaa aa 9 hartay, habeenka 21-kaa ku dadaala. Fii saabicatin tabqa, markay 7 soo harto ku dadaala, waa habeenka 23 tahay. Fii khaamisatin tabqa, markay 5 soo harta ku dadaala, waa 25, ku dadaala. Habeenka ay habeenadaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad dadaasho, inaad dadaasho. Waxay tiri rasuulka Caaisha: idaa dakhala alcashr, hadday 10-ka soo gasho, alcashru alawaakhir waayo, shadda mi'zarahu, macaawisiisa u dhuuqsanaya rasuulka, waa dadaalaya waay macnaheed, waa gulfiyaya. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisoo baraarinayo. Shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa baraarujinaya, waa dadaalaye. Marka waxaa lagaa rabaa habeenkaas inaad dadaasho, inaad macaawista dhuuqsato, inaad maxuu ahay aada ictikaafto, inaad qur'aanka aqriso, inaad cibaado aad ku jirto. Waxaa la yidhi malaa'igtu waa imaanaysaa, waa ku salaame, waa ku soo dhaweyhe, waa ku marxabaysiihe, waa ku jeceshahay, waa ku dhunkanaysaa. Laakiin haddaad jaad cunayso ama khamra cabayso ama darooka isticmaalayso ama siyaasad inta aad u rarayso beenbeena oo natiijo lahayn oo aad maxuu ahay wax ku dhibayso, ee habeenkaas malaa'igta saas jirto, adigana saas jirta, adiga malaa'ig saa isu tihiin, marka waa kala fogtihiin, mise arkaysiin? Hadday iyadu waa ku arkaysaa, waa kuu jeedaa, laakiin ma ku marxabaysiihayso, mana ku soo dhoweyhayso. Marka waxaa waaye 10-kaas
Dembiga ay qoraysaa dunuubtaada.
Dembi uu qoraya, haddaysan xasanaad kuu qorin, dembiga malaa'ig kalaa kuu qorayso, kiraaman kaatibiin la yidhaah oo xisaaban oo ku xisaabanaa jirta aa kuu qoraysa. Marka waxaa loo baahan yahay habeenka Laylatulqadri inaan u gulfino oon ku dadaalno. Habeenka 10-ka dhan dadaalaa la yidhi. 10-ka dhan maxaa loo dadaalaa? 21-ka, 12, 3 habeenay taa ma taqaani. Waxaa suurtooda inta layskuba khilaafsan yahay bisha dhalashadeeda. Qaar waxaa suurta inay caawa ay u yaqaaniin annaga 20 aan u naqaano, ama 19, 18 inay u yaqaaniin, in dad kale u haystaan baaba jira. Marka 10-ka oo dhanba gadaal mari, ku dadaal. Marka haddaad ku dadaasho oo aad habeenkaas maxuu ahay aad ku dadaasho, sida nabiga uu yidhi ku dadaala habeenadaas, taxaraw leylata alqadri fi sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxariha falyataxaraha fi sabci alawaakhiri.
Waayahay.
Waxaa dhacday, waa la isweydiiye. Sayid Cumara wuxuu weydiiyey asxaabti, wuxuu yidhi: hebelow ka hadal, hebelow ka hadal, hebelow ka hadal, leylat lqadri ka hadal. Wuxuu yidhi isaga ka hore waxaa ka hadlay rag asxaabta oo Ubay binu Kacab ka mid yahay oo ku dhaarteen 27 inay tahay, 27 inay tahay qaaraa ku dhaartay, 21 inay tahana calaamo oo yiri waa arkayaa habeenka laylatulqadriga anoo ay tahay, anoo calaamadaas lahaa lay tuso ou yiri 21 bay naqatay, 21, 23, 25, 27, 29, kulli calaamooyina laga wada hele. Maxaa yeelay iidaa isbabedelaysa. Mar waxaa suurta 21 inay naqato, mar waxaa suurta 27 inay naqato, mar 25 inay naqato. Aa suurtowda sanooyinka.
Sanadkaba ay wareegtaba.
Inay wareegtaa suurtowda. Marka hal habeen ma laasimayso, hal habeen ma laasimayso. Maxayna habeenada watarada oo dhan ha laga dalbo wuri nabiga, udlubuha intamisuuha fi lcashri alawaakhiri fi lawtaari, habeenada wataradaa ka dalba ayuu yiri. Nin asxaabta kamida ayaa wuxuu yiri oo Ibnu Cabaas la yidhaah, Ibnu Cabaasow ka waran leylat lqadri maxaad leedahay ayuu. Markaasuu waxay yiri 27-da waay. Markaasuu yiri mal calaama, maxaa calaama ah, calaamada aad ku sheegi karto maxay tahay? Markaasuu wuxuu yiri azamanu sabcun, zamanku waa sabcun. Maxay tahay maalmaha? Maxay tahay? Waa 7.
7.
Todoba zamanu yaduuru, zamankana todoba uu ku wareegaya. Ko wasamaau sabcun, samadyaalkana waa todobo. Walard sabcun, ardaduna waa todobo. Ko walinsaanu yasjudu calaa sabcin, insaanku bani aadamka todoba ku sujuudaa. Wayaakulu min sabcin, todoba ka cunaa, todoba shayna waa cunaa. Wayasjudu calaa sabcin, todobana waa ku sujuudaa. Wayaduuru fii sabcin, 10 waktina wuu ku wareegaa. Watawaafu sabcun, tawaafkuna waa todobo. Wasacyu sabcun, sacyiga isna waa todobo. Wuxuu yiri waljamaraat, jamaraadka la gamaayo, mid walba la gamayana waa sabcun. Jamaraadka kulligeed la gamayana waa sabcu. Ko walfaatixatu sabcun, faatixaduna waa sabcu, todoba ayadood waay. Marka waxuu yiri todoba todobadaas wa leylat lqadrina leylatu saabic walcishriin, 27da waa iidana. Sayd Cumar waa fiirshe, markaas wuxuu yihi fadinta liamrin maa fadinaa lahu, waxaad u baraarugtay shay aniga anaan u baraarugsanayn, aad inta fikirtay oo cilmiga oo isu keentay aad ka jawaabtay buu waa kugu soo celisay.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cali Dheere. Dabcan su-aalaheena daawadayaasha sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mawduuca ku aadan furashada.
Ma ku soo hadleen?
Ahaa furashada Maka ka waran, Maka ka waran, furashada Maka.
Ya.
Furashadii Maka.
Ha.
Ha, furashada Maka iyo taariikhda Islaamka.
He, taas damada tobankan ka marka tobankan marka ugu horeyso horta waa waxaa laga hadlaya waa leylatulqadri. Maka furashadeeda waxay aheeday sanadkii sideedaad oo hijrada, bisha 10-keeda iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabta u yeeray iyo reer baadiyaha Madiina ku hareereysan bisha 10-keeda inay yimaadaan, inay bisha 10-keeda Ay yimaadaan.
yimaadaan.
Bisha 10-keeda yimideen, waa soo dhaqaaqeen, waxay soo galeen bisha 22-deedii ay soo galeen. Makay soo galeen. Maka markay soo galeen, Maka futuuxaadkeeda waxay aheeday dagaalkii Beder. Waxaa lagu jibiyey sanaadiidi. Sanaadiid macnaha odayaalkii shirkiga u madaxda ahaay oo gaalada ahaayeen iyaa lagu dhameeyey. Dagaalkii Bederaa lagu dhameeyey. Wax la dilay iyo wax la qafaalaa laga dhigay. Waa dagaalkii Beder, ogow. Maxaa soo hara marka? Asnaamti. Haddii sanaadiidii dagaalkii Beder lagu jabshe, sanaadiidii asnaamti weli makay taallaa. Sanadka sideedaad oo marka baaq bixiyey in laga qayb galo ee asnaamtaas la baabi'iyo, wuxuu ku baaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan axadba uusan sirta faafin, inuu axad walba diyaar garoobo, inuusan axadna intaa loo socdaa uusan dhihin. Jidadkana waxa u dhiga kontaroolo uu dhigay oo dadka celinaya, dadka baxaya iyo dadka soo gelaya ogaanaya. Marka waxaa jirtay qof haween ah oo Madiine macruuf ka soo doonatay ayaa waxau ahaay warqad nin ka qaaday asxaabta kamida. Markaasay timankeeda ku tidacday. Markay timankeeda ku tidacday, waxay martay kontaroolka. Marka meel la yidhaha Rawdatu Khaakh iyadoo maraysa ayuu rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam, lama ogolayn in dad baxee moogta, wixii baxaay lama ogolayn, wixii soo gelayna waa la kontaroolaye. Naagtaas hala dabagalay, hala soo qabto, yaanan la dilin, yaan la dilin. Saddex fardooley ah, Zubayr bin Cawaam iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Miqdaadaa la diray. Waxay sameeyeen gulfis, waa qabteen, waa u tageen. Markaasaa waxaa la yidhi, adiga makaad u socotaa? Waa ku ognahay, warqadda aad sidakeen. Markaasay tiri, warqad iyo qoraal midna ma hayo. Markaasuu rasuulka ilaa ma been sheegin Cali ibnu Abi Taalib ee labo inaa anaga ku fatashno iyo inaa inteed fatashto warqaddii farta naga saarto. Iga jeestay tiri, waa ka jeesteen. Markay jeesteen, inta timankeeda furfurtay ayuu warqadii lasoo dhiibay iyo u dhiibtay. Warqadda nimaa wuxuu ku leeyahay heer Makow in war baxa lama ogolayn, in war baxo oo war la qoro ama laga hadlo lama ogolayn. Heer Makow, rasuulku waa idin soo waan malaynayaa Meel kale uma socdo, jeish xoog badan una wataa oo jaraara, bijeyshin jaraarin ou idinla imaanayaa. Cikrama ibnu Abi Jahl iyo rag ay kamid yihiin iyo Abu Sufyaan iyo raggaasoo u qoray warqadii. Marka ay fatashta lasoo qoro, waa laga soo qaada, naagtana maka iska gashay. Rasuulkaa loo geeyey, waa la fatasha, waa la akriyey. Rasuulku warqad ma akrihaynin, dadaa akriya. Markii la akriyay, nimaa ka soo baxay, nin la yidhaha Xaatib ibni Abi Baltacta, nin la yidhaha warqadii aaba ku qoranba oo asxaabti kamid oo dadkii Beder ka dagaalamana kamida weliba, oo weliba Maka maaragta waxa u ahay Masar marka la furahay, marka warqadaha loo qoray, ninkii maqawqaska warqadaha u geeyey laftiisa waaye. Marka ninkii baa la wacay. Ninkii markii la wacay, maxaa dhacayaa la yidhi, warqadan inaad adiga qortaa ku qoran. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, aniga nimankan warqadda u qoray oo Suhayl binu Camri kamid ah oo Cikrama ibn Abi Jahl kamid ah, waa dadka maka deganaay, maalkaygii carruurtaydii haayaan, iiga un baan la hadlay maahan, mana gaaloobin mana munaafiqoobin, wax waa soo gaabiyaa sug. Marka waxa uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar oo meesha taagnay, dacni yaa rasuulallah adrib cunuqo, iska kaydayo ninkan aan garaace aan dilo, waa munaafiq u noqday. Markaasuu yiri munaafiq ma aha ninkan, munaafiq ma aha, lacala Allahi idalaca calaa ahli Badri yowma Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum fainii qad kafartu lakum. Dadkii Beder ka dagaalamo kamid yahay, dadka Ilaahay u dhaafayo kamid yahay. Kabacdina aayad Qur'aan oo cambaaraynaysa asaga iyo wixii lamida oo jaasuusnimada waxaa sameey oo yaa ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwi wa caduwakum aa soo degtay. Marka Maka waa la furtay, laakiin ha furtee sanadka la furto waxaa waaye sanadkii sideedaad. Asnaanta ayaa loogu talagalay in la daadiyo, waana la daadiyey, laakiin taariikh kaligeed oo maalmo iyo 3 maalmood ayna ku filnayn waaye.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waqtiga dabcan naga dhacay.
Ramadaanay ahayd, Ramadaan.
Waaya, waqtiga naga dhacay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha arrimaha Islaamka iyo sidoo kale wacyigelinta ee Wasaaradda Awqaafta arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Dheere. Waxaan ka faa'iidaysanayna mawduuca muhiimka ah ee ku aadan fadliga Laylatulqadriga dabcan iyo sida loo baahan yahay in looga faa'iidaysto iyo furashada ee Maka. Aniga waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud baan isoo jeedinaya. Dhegeystayaasha Radio Muqdisho dhegeysanaya, daawadayaasha tafiiqanka ay ahaayeen Ibrahim Bulshada dila kulmi doono sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.